Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan dagaalkan way ku guulaysatay. Xaqiiq waxaa ah in khubradii, falanqayaashii, saxaafadii ay isku raacsan yihiin Maraykanka dhulka in lagu jiiday. Bal waxaa kaaga sii daran awooddii Maraykanka military ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan in uu kala laabanayo asagoo weji gabax, ceeb iyo wax aan lagu tilmaamo lahayn. Saxaafadda qaar ka mid waxay leeyihiin "Iran won this war", Iran way ku guulaysatay dagaalkan. Qaar waxay leeyihiin "Trump walked away", macnaha Trump wuxuu isaga baxay dagaalkan as a loser, isagoo macnaha yani ku daadsan tahay, waxba haysan ayuu isaga tagay. Qaar waxay ku qiyaaseen ama ay ku tilmaameen cartoonkan: wuu caraysan yahay, wuxuu qabta ma lahan. Waxaa qoraalka uu yahay sida tan ama cartoonka say u sameeyeen: "I started it", anigaa bilaabay dagaalkan. "You fix it", adinka marka hagaajiya yuu uleeyahay. Waa reer NATO. NATO ayaa laga rabaa hadda miinooyinkii maxayo kada iyo Hormus iyo areadaasi haddii wax jiraan in meesha ay ayaga wax una kasoo hagaajiyaan. Dhinaca kale, "And you pay for it", adinkana bixiya lacagta ayaa laga rabaa. Waa wadamadii Carabta. NATO xaaladeeda waa taas ah, wadamadii Carabta xaaladooda waa taas ah. Bal waxaa isweydiinaysaa marka, waxaa la leeyahay ha i rumaysan aniga bes. 10kii qodob ee dagaalka haddeertaan lagu joojiyey keliya fiiri. Waxaa ku jira kuwa haddii 10 sano dagaalkan uu socdo xataa aynan ahayn Maraykanka inuu qaato. Tusaale, maalan dagaal aad gashay, ciidamadaada adduunkan dhan ay ku joogeen, kale arag adaa ka taliya. Dagaalkii marka aad gashay, ciidamadaadana meeshan ay joogeen 50 sano, 60 sano iyo wixii la midka ah, 20 sano, 30 sano, in laguu kalifo, cid kaa awood yar ay kugu kalifto ciidamadaada ka saar meeshaasi, ka waran? Maxay ku tusaysaa? Yacni qodobkaasi waxay leeyihiin falanqeeyaasha waxaa waali ah saw ku aqbala Maraykanka. Ma la sixray? Ilan tan xataa lama dhaha guul. Tusaale ahaan, maalan Maraykanka Iiraan, Maraykan ahaan Maraykanka waddankiisa ma aysan weerarin. Dhaawac xoogan oo waddanka ka gaaray ma jiro ama ka gaaray ma laha. Nacam, dhaawacuu gaaray, shidaalkii ku qaaliyoowey, dhaawacuu gaaray, hub badan u waayey, dhaawacuu gaaray, lacag badanaa ka baxday, dhaawacaasoo dhan wuu jiraa. Laakiin still Maraykanka iyo Iiraan marka la isu fiiriyo oo la isu barbardhigo, Iiraan dhaawac wuxuu u gaaray physically, yani hogaamiyaasheeda la laayay, dhulkeeda iyo macnaha yani maxaan ku dhahay dhismooyinkeeda iyo sawaariikhdeeda iyo meelo badan oo warshadaheeda ka mid a, jaamacaadkeeda, iskuulladeeda ayaa la burburiyey. Iiraan waxaa ku dhacay marka la fiiriyo waxay kasoo kaban doontaa ma ahan bilo, sanaday kasoo kabanaysaa, sanado macnaa. Laakiin waxaa jira wax uunan sanado xataa kasoo kaban doonin. Waxaa meesha ka baxay haybaddii ahayd. Yaa iga daba hadli karaa? Ma aniga haddaan idin baabi'inaya, 2 saacan kuu qabtay. Alaabtaas meeshay ka baxday, Iiraanaa ka saartay, u dhamaatay. Falanqayaasha marka waxa ay leeyihiin, yani ama saxaafadda qaar waxay leeyihiin: "Dear Trump, Trumbo, haddii Iiraan ay diidi lahayd wixii aad adiga u bandhigtay, it was just macnaha waxay ahayn ama waxay ahaan lahayd un inaad ka socoto oo isaga tagto, kadibna adduunka wuxuu arki lahaa Iiraan oo adiga una xabadda joojiso, isagana tagto. Maxaa ku gaari lahaa? Ilaa iyo intaad tuugtanto oo aad ogolaato dulinimo, ilaa hadda dulinimo u qaatay." Okay, qaar waxay leeyihiin lacalla arrintan hadda Trump sida uu ku andacoonayo oo ah Hormus Iiraan macnaha waxbay naga siinaysaa maamulkiisa, annaga xogaa ay adi noo ogasha inaan la maamulno ikada ayuu leeyahay. Ma laga yaabaa arrintaasi inuu asaga guul u arko? Ilaan meesha waxaa ka dhacay wax intaa ka weyn. Maxaa ka dhacay? Hormus inay Iiraan controli doonto. Shalay ma controli jirta Iiraan? No. Saameyn ma ku lahayd? Maya. Yaa control jiray? Maraykanka control jiray taqriiban iyo NATO iyo wixii la midka ah. Wixii oo dhan meesha intay ka baxeen ayaa Iiraan the number one control of the Strait of Hormuz ah. Ayadaa controlsha Hormus, macnaha cid kale oo maanta uga sarreysa ma lahan. Xoogeeda ayna ku samaysay. Marka Trump wixii uu shalay haystay in wax yar uu helo, shalayna full uu haystay number one, maanta uu ku qanacsan yahay. Cid aan wax haysanin meesha inay dhammaan qaadatana uu ku qanacsan yahay. Middaas waa taa. Midda kale, Trump arrintii markay dhacday, xanuunkii dhacay, wuu soo hadlay. Tweet ayuu soo qoray. Wuxuu leeyahay tweetka: "And the United States will work closely with Iran." Iran ayaan horta si aan caadi ahayn macnaha adiga si dhow ula shaqeynaynaa.
Taasoo aan go-aan ama aan ogaanay yani in dabcan productive regime change oo ka dhacay, macnaha xukuumaddii oo isbedeshay, adiga hogaamiyaasha dilna weeyaan dabcan. Taasi wuxuu leeyahay marka there will not be enrichment of uranium, macnaha uranium haba yaraatee wax enrichment ama sameyn yani aan naqaano ee B2 bombers, yani inaan anaga ka caawino Iran. Wax alla wixii toxic ama, maxaan ku dhahay, adiga chemical ah ee lacalla laga inay fakadeenna arrintaasi oo dust ah yani inaan ka caawino oo taasna saas oo kale. Wuxuu leeyahay waxaa oo dhan control aan ku haynaa, wax hadda la taabtay ma lahan. Kadib wuxuu leeyahay waxaan kala shaqaynana Iiraan sida cunaqabateynta looga qaadi lahaa oo qodobadana dabcan la isugu raaci lahaa qodobada ugu fiican ay u noqon lahaayeen oo Iiraan markaa si dan u ah. Middaasi waa taa. Midda kale, arrintaa marka uu qoray kadib ayuu soo qoray, wuu xanaaqsan yahay markaan, hadalku wuu ka duwan yahay kii hore. Wuxuu leeyahay any country supplying, waddan walboo siinaya Iiraan macnaha hubka militariga ama hubka siinaya oo ka iibinaya, will be hit with 50% oo tariff ah lagu dhufanaya. Macnaha waan ganaxaynaa. Weliba wax walba oo Maraykanka ay keenaan waa effective immediately. Haddeertaanba waan ku bilaabaynaa inaan canshuurno, 50% inaan ka qaadno. No exemptions, maya, no exclusions and no exemptions. Wax haba yaraatee cid laga reebayana ma jirto, cid loo cafinayo loo daynayna ma lahan. Haddaan ku bilaabaynaa yacni oo haddeertaan waxaa dhehaysa Iiraan annaga xaaladda waa okay, waa la shaqeynayna, cunaqabateynta qaadana. Haddana wuxuu taagan yahay wadamada idinka waa noo ha annaga Iiraan naga maray, idinkaa naga raay. Saasay u dhigantaa. Falanqayaasha mid ka mid oo hadla wuxuu yidhi tweetkaasi wuxuu ku tusayaa jab inuu dhacay, cid jabkaasi loo saaro oo macnaha la dhaho adigaa ka dambeeyey waa la la'yahay. Sidaa darteed any country, waddan kasta oo macnaha Iiraan wax ka iibiya, yaa ka iibiya Iiraan? Waa laba waddan. Midna ganacsi kama dhexeeyaba saas ah Maraykanka, waa Ruushka, waana kan ugu weyn. Midna waa China. China iyo Maraykan waa la og yahay siday u kala baxeen. Yani China Maraykan maanta uma goodin karo, maxaa yeelay intuu u goodiyey oo khatar khatar iska dhigay ay tiri kaale sooma samaynaysaa, annaga waan samaynaynaa. Kadib asagaa isdhiibay. Waa ay marka waddankee? Waddan kale ma jiro totally Iiraan macnaha hub iyo adduunkaasi ka iibiya. North Korea macnaha saas oo kale. North Korea Maraykan may ganacsi la leedahay? No, zero. Wax ka dhexeeya Maraykanka ma laha. Markii u goondinaya macnaheedu waxa waaye goodigan wuxuu ku dhacayaa meel cidla ah bes. Ujeedda laga rabo waa siyaasad, arrin siyaasadeed iyo samirsiin shacabka Maraykanka. Waa intaas. Wax haba yaraatee arrintaas ay saameyn leedahay ma lahan. Okay, Maraykanka arrintan inuu ku dhacay looga raayay waa la isku raacsan yahay. Hal qof iyo laba qof iyo saddex qof isku khilaafsan inta hadda aan akhbaartan soo ururina ma aanan arkin. Number one. Labo, qolo kalaa khasaartay, Israa'iil. Ayadana Israa'iilna khasaaro waxay fadhisaa maxaa kaa galay ah. Wax alla waxay u ordaayeen ay rabeen ma isan dhicin. Hadda marka arrinaa dhacaysa oo socota, videoga kan xigaan dabcan aan kusoo faahfaahin doonaa kaamilka, laakiin haddaan ku hordhaco, ma og tahay in Xisbullah iyo Lubnaan Israa'iil hadda ay u garaacayso si aan hore loo arag? Macnaha hore xataa looma garaacin sida hadda loo garaacayo. Ugu yaraan 100 targetsaa la sheegayaa. Sawirada ka soo baxay waad yaabaysaa. Nacam, Netanyahu arrintan wuxuu u sameynaya inuu mucaaradka Israa'iil uu qanciyo, laakiin jug weyn ayaa waxay ku socotaa Israa'iil weliba aan caadi ahayn. Waan arkaynaa video kale ayaan faahfaahintiis kusoo bandhigi doonaa. Kan intaas kusoo koobay. Asalaamu.